Guddiga iskaashatada gaadiidka gobolka Baay iyo Xildhibaan Idris Cabdi Dhakhtar oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo kulan ku yeeshay xafiiska mudanaha ayaa si wada jir ah waxa ay uga hadleen dhibaatada ka jirta wadooyinka isku xira magaalooyinka Baydhabo, Baraaw iyo Muqdisho. Guddiga iskaashatada gaadiidleyda oo hadlay sheegayna inay dhowr jeer u tageen ciidamada ku sugan wadooyinkaasi taliyaashooda, iyadoona muddo dhowr maalmood ah u soo joogay inay isla meeldhigaan xalka arrintan soo noqnoqotay ee lagu dhibaateeyo shacabka Koonfur Galbeed ee isticmaala wadadaasi.
Ra-iisul wasaaraha ballanqaad uu sameeyey, ballanqaadka uu sameeyey wuxuu ahay in uu shacabka uu mas-uul ka yahay. Haddaba markuu khudbayhayo wuxuu ka bilaabaa inuu shacabka mas-uul ka yahay. Mas-uuliyaddii shacabka uu ka ahay waayo waxa cabanayo. Waxaan leenahay digniintaas in uu soo farageliyo waxa ka jiro labada waddo oo midna Baraawe ay ku eg tahay, midna gobolka Bay ay ku eg tahay, in uu soo farageliyo, wax uu ka qabto dadka macno la-aanta loo dilaayo, dhaqaalaha macno la-aanta ku baxaayo. Haddii hadda ra-iisul wasaaraha ee la xisaabtan la-aantiisa waxay qayb ka tahay ex control kuma baxdo lacagta lagu qaada baabuurka inatareega. Waxaa laga qaadaa 5,300,000 laga qaadaa, wax boono ahna loogama qaado. Baabuurka maarkeedka waxaa laga qaadaa oo Noohada iyo hoomeyda 250,000-a laga qaadaa, wax boono ah kuma baxdo. Haddii ay boono ku baxdo, referenceyaa la geeya, lacagtaas jawaana lagu shubtaa, ciday qusaysaana kala qaata. Waxaan leenahay oo cabasho ka nahay in wax laga qabto waxyaalaha laga caba.